Xamse wax alla wuxuu wadanka deegaanka uu saami qaybsiga ka soo jeedaa Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Jubbaland uu midna geliyey male oon ka hayn colaad. Waxgelin waxaa la yidhahdaa ninka saami qaybsiga rasmiga ah leh waa ninka iskale Galmudug, waa ninka iskale Hiir Shabeelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hiir Shabeelle waa diiday inay xabadi ka dhacdo, Galmudugna waa diiday inay xabadi ka dhacdo. Dhaqaalihii qaranku lahaa iyo hantidii qaranku iska lahayd buu ku xalliyey khilaafaadkii deegaanadiisa kasoo maarata maxaan ku rahda ka jira. Waa diiday inay xabadi ka dhacdo. Xamsow, adiga mar horaa lagugu qanciyey inaad burburisid maamulkii adugu aad ka soo baxday ee Jubbaland ood ku duushay ood Xasan Sheekh Maxamuud hordhac ugu ahayd. Dhalinyar aynu jeclayn oo walaalaheena oo maanta garabkeena ahaan lahaa oo cadowga Jubbaland inay wax ka xoreeyaan, ay dagaalamaan, ay Shabaab la dagaalamaan diyaar u ahaabaad si bilaasha ku laysay. Magaalooyin aad ka soo jeedid oo adigu aad ra-iisul wasaare u tahay ood qoondihooda siyaasiga ku fadhidid baa go'doonsan oo hadda cunaqabataysan, adiga Xamse ku cunaqabataysan. Xasan Sheekh Maxamuud siduu kaaga dhaadhiciyey? War aniga maamul goboleedyadaydiina xabadi ka dhici maysa iyo laba ruux isku riixi maayaan, adiga maamul goboleedyadaadiina midna horaan ugu soo duulo, weliba iyagana mar labaad baan u malmalcunsannahay, midna haddaan ciidan ku dhex samaynaynaa oon burburinaynaa oon laynaynaa oon xasuuqaynaa oon iyaga qoryo isugu dhiibaynaa. Sideed Xamsow fagaare intaad ula soo fadhiisatay aad ugu faani kartaa inaad ciidan moogtahay? Qolada la dhaho ciidanku waa laan burburis weyn. Adiga oo mari kara sifooyin kale, sifuhu deegaanadiisa u maray adoo mari kara, sabab baa lagugu qancin karaa in meel walbo adiga ay matalaadaad u tahay in ciidan iyo qori iyo xabad la geeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaada dhigi doona daqiiqadaha inoogu soo food leh hadduu Ilaahay ka raalli ahaado Puntland iyo wixii xalay ay ka yidhaheen madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labadooduba hadal ay daqiiqado isku xigay ay ka jeediyeen madal ay xalay isugu yimideen madaxdu qaranku ay si kulul uga hadleen arrimaha Puntland. Waxaadna moodaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay sidii Puntland wax ka bedel dhab ah looga samayn lahaa ama maamulka Puntland isbeddel loogu samayn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisa aanu imaade, marka hore aan ku horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku hadlayay inuu isagu yahay shaqsiga matalaya dhalinyarta Puntland, aynu xaq u leeyahay waxa ay xaq u leeyihiin dhalinyarta Puntland oo isagu uu maanta qalinka u haya inuu siiyo, oo ugu horeeyaan arrimaha ciidanku. Si kulul oo cadho ku jirto ayuu Xamse u hadlay. Waxaad moodeysay maahmaahdii Soomaaliyeed ee la dhihi jiray "Gaal baa godi igu jire garuunka ii keena", reer Xamarku ay dhihi jireen, inuu xalay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa uu god ugu jiray ninkii Xamse Cabdibarre ahaa oo u ciil qabay muddo dheerna aad moodeyso inuu ciil iyo cadho isgaadhay uu hayay. Markuu hadlayey daqiiqadihii uu meesha hadalka ka jeedinayay Xamse Cabdibarre, wejigiisa sign language-ka ama body language ka muuqatay waxay ahayd cadho, mid aad u cadhaysan bay ahayd. Hadalladu adeegsaday waxay ka mid ahayd, wuxuu yihi: "War adigu haddaad siin weyday mushaar, adigu haddaad mushaar siin weyday, haddaad leedahay 1000 haddaad ka cadhaysan tahay, 5000 baan siinayaa, 10,000 baan siinayaa, 20,000 oo dhalinyarta Puntland aan siinayaa. Waxaan ballan qaadayaa," buu yidhi, "saddex askari haddii qaranka loo qoro mid ka mid inuu ka yimaado Puntland oy xuquuq u leeyihiinoo xuquuq hore ay u lahaayeenoo la duudsiyay ahayd." Hadalladaa markuu dhahayay Xamse Cabdibarre wejigiisa waxaa ka muuqatay cadhaa ka muuqatay. Su-aasha isweydiiyey waxay ahayd oo aniga maskaxdayda kusoo dhacday waxay ahayd: Xamse xalay maa loo sheegay inuu Puntland si dhabow matalo? Horey uma ogeyn miyaa? Horey si qof aan u ogeyn oo kusoo baraarugay oo hadda kusoo baraarugay baad moodeysay sida uu uga hadlay. Qof la yidhi waxaan adigaa iska leh, waxaan agtaada lagu isticmaalayay markii horeba adaa lahaa, qof la yidhi oo kale ayuu Xamse si cadho ah afka u furtay. Walow aynu ognahay inay Puntland xaq u leedahay oy inay dhalinyarteedu khayraadka laga qadiyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hadday noqoto darajo, hadday noqoto mushaar, oo ay ka qatanaayeen Inay helaan ay xaq u leedahay, oo hadalkaas marka sida positiveka loo fasirto uu sax yahay, absolutely wax qalada uusan ku jirin. Haddana wadiiqada maanta loo marayo, wadiiqada maanta loo marayo iyo habka la rabo, marka aynu ka nimaadno afgoboodsiga Xamse Cabdi Barre, wadiiqada loo maraya sax miyaa mise waa qalad? Puntland maxaa maanta ku soo hagaajiyey inay xuquuq hesho oo xuquuqda ciidanka Puntland maanta laga hadlo, wakti uu dhammaaday mandatekii ama muddaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya? 4ta sano uu Xamse kursiga ku fadhiyey, muxuu uga shaqayn waayey inaan dhalinyarta Puntland xuquuqda ay leeyihiin ee dowladda federaalka ku leeyihiin ay helaan oo xaq ay u leeyihiin? Intuu hadda Cadifad hadlayo oo uu ku xumaynayo Siciid Cabdullaahi Deni, 4 sano ka hor muxuu uga hadli waayey? Maalinku xafiiska yimid muxuu uga hadli waayey? Muusan ka hadlin. Kaba soo qaad Puntland maamulkeeda isdagaashan yihiin, Jubbalandna maamulkeeda isdagaashan yihiin, Waqooyi Bari oo ay ku faanayaan inay gacantooda ku dhiseen, oo Xamse Cabdi Barre ku faanaya uu leeyahay anaa gacanteeda ku dhisay Waqooyi Bari, muxuu u qabtay? Ciidankeedu ma diiwaangashan yihiin? Ciidan register ma yihiin? Ciidan payroll ah ma yihiin? Ciidan dowladda federaalka iyo mushaarkooda iyo saanadooda si joogta u bixisa ma yihiin? Waa maya, ma u bixiso. Waqooyi Barina wax alla wax xuquuqahoy maamul goboleedyadu helaanay hesho ma jirto. Awoodda marka Xamse miiska ku garaacayo oo og yahay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo og wuxuu Xasan jeedin doono oo Xasan inuu Puntland ka hadli doono og, uu usii kabayo. Markaynu ka nimaadno Xamse, wax alla wuxuu waddanka deegaanka uu saami qaybsiga ka soo jeedaa Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Jubbaland uu midna geliyey male oon ka hayn colaad. Waxgelin waxaa la yidhahdaa ninka saami qaybsiga rasmiga ah leh waa ninka iskale Galmudug, waa ninka iskale Hiir Shabeelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hiir Shabeelle waa diiday inay xabadi ka dhacdo, Galmudugna waa diiday inay xabadi ka dhacdo. Dhaqaalihii qaranku lahaa iyo hantidii qaranku iska lahayd buu ku xalliyey khilaafaadkii deegaanadiisa kasoo maarata maxaan ku rahda ka jira. Waa diiday inay xabadi ka dhacdo. Xamsow, adiga mar horaa lagugu qanciyey inaad burburisid maamulkii adugu aad ka soo baxday ee Jubbaland ood ku duushay ood Xasan Sheekh Maxamuud hordhac ugu ahayd. Dhalinyar aynu jeclayn oo walaalaheena oo maanta garabkeena ahaan lahaa oo cadowga Jubbaland inay wax ka xoreeyaan, ay dagaalamaan, ay Shabaab la dagaalamaan diyaar u ahaabaad si bilaasha ku laysay. Magaalooyin aad ka soo jeedid oo adigu aad ra-iisul wasaare u tahay ood qoondihooda siyaasiga ku fadhidid baa go'doonsan oo hadda cunaqabataysan, adiga Xamse ku cunaqabataysan. Xasan Sheekh Maxamuud siduu kaaga dhaadhiciyey? War aniga maamul goboleedyadaydiina xabadi ka dhici mayso iyo laba ruux isku riixi maayaan, adiga maamul goboleedyadaadiina midna horaan ugu soo duulo, weliba iyagana mar labaad baan u malmalcunsannahay, midna haddaan ciidan ku dhex samaynaynaa oon burburinaynaa oon laynaynaa oon xasuuqaynaa oon iyaga qoryo isugu dhiibaynaa. Sideed Xamsow fagaare intaad ula soo fadhiisatay aad ugu faani kartaa inaad ciidan moogtahay? Qolada la dhaho ciidanku waa laan burburis weeyaan. Adiga oo mari kara sifooyin kale, sifuhu deegaanadiisa u maray adoo mari kara, sabab baa lagugu qancin karaa in meel walbo adiga ay matalaadaadu tahay in ciidan iyo qori iyo xabad la geeyo. Dhalinyar badanoo waxaan arkayay ale Siciid Deni buu guri ku dumay oo Siciid Deni magtisaan bixinaynaa oo baraha bulshada hadalkii Xamse iskula wadaagaya. Siciid Deni markaynu ka nimaadno, Siciid Deni waynu ognahay Puntland waa la hadhay. Wax badanoo hadda qaladaada oo Puntland gudaheeda ka jirana Siciid baa aabbihii hooyo u ah. Laakiin markaynu u nimaadno Xamse Cabdi Barre oo ah shakhsiga matalaadda Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari sheeganaya, ninka uu khudbadda ka horjeediyey daqiiqada ka horna ee isaga ee Puntland ku tufayay ee isaga uu sii dhex marayay Xasan Sheekh Maxamuudna labada maamul goboleedu leeyahay diiday inay xabadi ka dhacdo ee isaga aqliga ku xallistay. Aqliga adiga Xamsow maxaa kuu diiday intaad Jamcaalo hubeynaysid ood Jamcaalo qori u dhiibaysid, maad siyaasiyiinta Puntland jeebad ahaan u hubaysid oo tiraahid war aqli keena, war saynu marnaa maad tiraahid?
Maad maskaxaan u hubaysid? Maad waddada uu Xasan Sheekh Maxamuud reerkooda u maray reerkaaga qoondaaga siyaasiga u martid? Maxaa xabadda adigu daba dhigay? Maxaa taariikhdan dhimashada iyo geerida ee taariikhda madoowa Xamse kugu suntaya? Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu taa naguma matalo, nagumana matali doono. Markaynu u nimaadno matalaadda uu ka hadlaya Xamse Cabdi Barre, hadda ay tahay midda Jubbaland in lagu soo duulaya, Puntland hadda ciidamo loogu hubaynayo ee Waqooyi Bari ay xuquuq la'aanta ku tahay, maamul goboleedyada xuquuqda ay heleen ayna u helen ay tahay, Xamsow taa cidna kuma matashid. Waxaad matashaa Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisaad matashaa. Wixii aad ku soo saxday Dhuusamareeb wax ka duwan in maamul adigu aad ka soo jeedood u hab sheeganayso in lagula tacaamulo adigu haddaad aqbashay, waa adigiyo garaadka. Taariikhduna way qormaysaa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo maanta si lagugu toosinayo berri markaad bannaanka usoo baxdid inaad ceebtaadii aragtid, sababtoo aan nin aan labadiinuba saami qaybsi meesha ku wada leedihiin oo adiga iyo ninka isku xiga ah oo madaxweynihii iyo adiga ah. Madaxweynuhu maamul goboleedyadiisii xabad inay ka dhacdo waa ka suuroobi weyday, waa diiday. Sifo wasta iyo sifo kasta iyo aqli kasta u marayna wuxuu suuro geliyey isagoon maamuladiisii xabadi ka dhicin inuu xallisto dhibaatadooda. Awoodda labaad ee isaga ku xigta matalaadda ugu ballaadhan dhul ahaan iyo dad ahaanna haystaa tahay. Maxaa kaa duway inaad sidiisoo kale samaysid? Dani waa tagi doonaa, Axmedow waa tagi doonaa, Firdhiya waa tagi doonaa, adigu waa tagi doontaa, laakiin taariikh baa idinka hadhaysa. Taariikh yaa idinka hadhaysa. Nin walba wuxuu dadkiisa waktigu awoodda lahaa uu gashaday baa la qori doonaa oo laga sheekayn doonaa. Sida haddaba kuwa ama joogo oo xilal ka soo tegay aan uga sheekayno ama kuwa dhintay aanu uga sheekayno. Walaalkii Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay waa sax, matalaadii Waqooyi Bari, Puntland iyo Jubbaland ba adiga qoondahoodii siyaasiga ahaa adaa ku fadhida ra-iisul wasaare qaranka, laakiin ugu fadhi sida Xasan Sheekh Maxamuud qoondaha siyaasiga beesha Hawiye ugu fadhiyo ugu fadhiiso. Ha aqbalin in Puntland xabadi ka dhacdo, haba yaraatee hal xabo oo lasoo abaabulay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka timid inay Puntland ka dhex qaraxda ha yeelin. Jubbaland horaabaad u yeesheen, mar labaad ha yeelin. War markaad xaggaa qori iska dhigtid, Xamsow, shacabka Daarood oo dhani way kugu dabafaylayaan, way ku rabaan. Laakiin markay ku rabaan waa markee? Waa marka aad u xisaabtantid sida Xasan Sheekh Maxamuud u xisaabtamayo ee dadkiisa dheef mooyeen uu dhibaato uga ilaalinaya. Markaad dadkaaga dhibaatada uga ilaalisid si lamid ah. Intaa waxaan kaga soo baxayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wixii aan ka odhan lahaa. Waxaan u imaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, siihayaha qaranka muddo xilgaadhsiinta. Wuxuu ka sheegay fagaaraha Puntland inay diiday midayntii imtixaanaadka qaranka, 700 ilaa 800 oo macallin oo dowladda federaalka iyo mushaar siin lahayd inay diiday dowladda Puntland inay diiday. Waxaynu ognahay federaalka maanta lagu faanayo iyo maskaxda maanta Muqdisho taalle ee Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa inuu aas-aaskeeda iska lahayd Puntland, iska lahayd hooyada federaalka inay Puntland tahay. Maxaa waqti dhammaadka waqtigii xilaadkaagii dhammaaday madaxweyne ku soo aadiyey inaad tiraahid barnaamijyo aanu ka qaban lahayn Puntland ayay dowladda Puntland hor istaagtay? Marmarsiinyo ah inaad Puntland ku duushid ood ciidamo ugu dhex urursanaysid ood dhalinyar u hubeynaysid ayay caddayn u tahay. Waxaase kaa maqan, madaxweynow, dadku inay soo jeedaan oo ay arkaan sida aad ula macaamulaysa ama ula tacaamulaysid Hirshabeelle iyo Galmudug, labada maamul goboleed adigu ku abtirsatid, labadaba inaad diidday inay xabadi ka dhacdo, halka aad weerartay Koonfur Galbeed ood laysay Ood xasuuqday, ood isku baabi'isay, oo diyaarado iyo dabaabaadkii dowladda aad u adeegsatay reer Koonfur Galbeed. Jubbaland halka aad wax alla wixii ciidanka xoogga dalku lahaa oo dhan intaad u adeegsatay aad ku xasuuqday dhalinyartii Jubbaland. Dadku marka kaama mentality xumo, kaama maskax xumo, kaama fikrad xumo, saad u fikiraysid ba u fikirayaan madaxweyne. Reer Puntland lacag waa qaadasho, mushaarka way qaadanayaan wiilashu, xaqa bayna u leeyihiin, laakiin ha ka sugin in Dhuusamareebna nabad ay ahaato, Garawana dab ka holaco, oo wiilasha Dhuusamareeb wada joogana aad kala badbaadisid, kuwa Garawo joogana aad isku leyso oo isku xasuuqdid. Suuragal marna ma noqonayso. Sida aad u fikiraysid ayaa lagula fikiraya. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, waa la idin tashaday, tala xumayaal idin matala wax tala ay horkacayaan yaa la idin soo tashaday. Tala xumayaashaasi haddaa taladoodu ka hirgasho Puntland, waxaad ogaatiin inaad 20 sano ama 30 sano aad dib u noqon doontiin, oo ay noqon doonto sidii Boosaaso canshuurta looga qaadayay nin ka yimid Aadan Yabaal oo wiil yar oo meeluu ka yimid aan la garanaynin u gumaysto. Ha aqbalina marka nin Aadan Yabaal xoreyn waayey inuu idinkay waan idin xoreyn yidhaah oo xor ah oo dhib idin haysta jirin, oon Shabaab idin dhex joogin, oon Daacish idin dhex joogin, oo iska soo nadiifiyey. Nin tuuladu isagu ku dhashay ee uu ka soo jeedo gabadhiisa iyo aabbihii iyo awowgii canshuur uu kaga qaado wiil yaroo Yemen ka yimid ama ka yimid Carabaha ka yimid, marna ha aqbalina. Yaysan aqligiinna ka dhaadhicin, yaysan suroobin. Waa tala aan reer Puntland intaa u jeedinayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena xogta maanta oon ku qaada dhigaynay xogta Puntland iyo Xamse Cabdibarre ka dhexaysa. Intaan barnaamijka ku xiga isugu imaan doono, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.